Halkan Habar Jecladii sidii bay weli geeloodu hadduu xagga u tallaabo aanay dhinaca u dhaqaaqayn Qorilugud. Xadkii yaraya Sheekh Isaxaaq oo busaarad loogu dhimanayo, reer miigeenina abaare ay laysay, ayaad xataa booyad $100 aanaad awoodayn oo lacagtii dadweynaha sii sooco soo sooco waa lagu sawirayaaye, sii sooco soo jeedso sii jeedso waa lagu sawirayaaye. Markaasaa sidii gabadh la gelbinaya, madaxweyne, oo odaygeedii loo wado, habeenna casho Israa'iila lagugu sawiraya, habeenna Imaaraad. Odaygii pedophile-ka unbaad kusii socotaa ee halkane dhaqanka xumaa ee yacni qadada u kariya pedophile-ada. Sii sooco soo sooco waa lagu sawirayaaye. 17 tawirnunbaad, madaxweyne, samaysato. Sii sooco soo sooco waa lagu sawirayaaye, sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye, sii fadhiiso ciyaarta daawo waa lagu sawirayaaye, habarta Israa'iil ay dhinaca iga yara durug waa lagu sawirayaaye, istayga iyo baradhada waa lagu sawirayaaye, malgacadiyo foogga waa lagu sawirayaaye, sii tallaabso soo tallaabso waa lagu sawirayaaye. Madaxweyne, sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaa. Sawir iyo socdaal mooyaane maxaa cusub? Imise jeer baad shir caalamiya ka qayb gashay, Cabdiraxmaan Caalamiyo? Maqaam sare waxaa loo bixiyey ninkii Jibriil Abokor, lakiin imka adiga waxa lagu bixinaya Cabdiraxmaan Caalami. Marka laga soo tago Cabdiraxmaan Dawaarle, laga soo tago Cabdiraxmaan Furinle, laga soo tago Cabdiraxmaan Mukhallas, yani magacaaga cusbaayo imka reer Burco kuu bixiyena waxa weeye Cabdiraxmaan Caalami. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi ayaa caalami ka qayb galay sanadkan. Sanadkii ka horreeyey, Cabdow, shirkan aad iminka fadhiday Shukri Baandare inoo fadhiday oo Musabixi u dira, sawirna may keensan, 17 sawirna may kaxaysan. Waa shirkan iminka shirkii ka horreysay ee Abstein uu ku jiray. Hadeeg sodohday Shukri Band oo wasiir ahayd daaqsinka ayaa ka qayb gasho. Musabixi haleel darteed uu haleeli waayey buu geeyey. Adiga maxaa kursi loogu talagalay first ladygii Israa'iil ee habar Israa'iiladii leedahay in habeenkii aad ugu cashaysaadoo shir caalamiya ka qayb galayay? Shirka caalamiga ee kalead ka qayb galaysaana maxaa kursigii Shukri ku fadhiisiyey, madaxweyne? Maxaa meel ay islaanay fadhiisatuun adiga ku fadhiisiyey? Meel ay habare fadhiisato mooyaane miyaad meel kaleba fadhiisan karin? Maalintii lotole markii lagu cidhiiriyeyba islaantii madaxweynaha Israa'iil qabay kaaga kacday kursiga. Isla caawana waxaa lagu fadhiisiyey booskii Shukri Baandara fadhiisatay. Halka raggu fadhiisto, madaxweyne, miyaanad aqoon? Maxaa kursi islaanay fadhiisatuun ku fadhiisinaya? Haddana TV-gii qarankee u waalnaa ee socod iyo sawir wuxuu odhanaya Cabdiraxmaan Caalami wuxuu tegay caalami. Hadda Shukri markay tagtay TV-geena qaranku muu odhan wasiir Shukri waxay ka qayb gashay shir caalamiya. Madaxweyne, dee shacbigu waxay yidhahdeen waa sheeko xumo, Shukri baa hore u fadhiday bay yidhahdeen shirkan. Wallahi waa run, Shukri baa inooga qayb gashay xukuumaddii Musabixi. Marka Cabdiraxmaan, Imaaraadkaaga iyo odaygii DP World caalami goormaa kala dhamaanaysaa? Cashadii reer Ban Israa'iilna caalami bay ahayd, laakiin yet alone shirkii gelinka hore ee World Economic Forum Saalax wuu ka qayb galay, adiguna kamaad qayb gelin. Hodheelkii Fastos baad iska hurtay, gelinkii dambena boring baad dareento, waa adigii shoppingka u baxay. Marka cashada reer Ban Israa'iil hadday caalami tahay, salaanta inankii Donald Trump oo ina dafirayaana ay caalami tahay, cashada odaygii DP World iyo booskii Shukri ay ku fadhidayna ay caalami tahay, de anigu waxaa baan ku leeyahay waa halkii maqaam sare dowladdii Israa'iil kaarbadka cas ee Israa'iil inoo dhigayso iyo salaanta yaree layna siinayo iyo Israa'iil oo iyadiiba teedii u daalaadhacayso, qasa wixii kasii jeeday caalamka iska jeedinaysa. Donald Trumpna waa xariif uu iska sii jeediya maruu Irhaan caayo. Maantana wuxuu soo dhigay odaygii Barack Obama daanyeera, ilaa wuxuu pedophile weeye Donald Trump, wuxuu isagu qarinayaa. Adeeg kan kale kuu yeedhay ee shirkan caalamiga aasaasayna isna waa pedophile. Markaasuu u yeedhay kii Colombia oo jasiiradaha uu ka karaystay dadka laysku fulfuliyo ee ciyaalka lagu fuulo. Odaygii kale Dominican Republic soo garanaysa, Dominica waa jasiirad yar 200 qof baa ku nool. Caruurta Dominica ayuu ka fulfuulaa kan yara pedophileka ee DP World. Isna markii uu siri faylkii sawirka ahaa ayuu Cabdiraxmaan isku sawira. Cabdiraxmaan markaa aadam carruur buu ku weydiistay, isna markaa attentionku iska duwayay, shir caalamiya ku baaqa oo title leh. Kii hore Shukri ka qayb gashay buu mar labaad ku celiyey boardkii. Halkii 2024 unbuu ku qoray 2025, 26.
Isna markaa shirkan dhan uu isku maydhay, ila waa ninkii cuntada u karinayay pedophile-ka adduunyada u weynaa ayuu cunto u karinaya. Pedophile-ka adduunyada u weynaa buu cunto u karinaya, isna wuu ismaydhayay. Markaa adiguna madax Cabdiraxmaan dambe waxbaa jira, macaruurahaad meesha ka qaadaad odayga u geysaa, maxaa adiga kuu geeyay? Waa maxay? Waan cashaynayo, kubad baan daawanaya. Maxaa ku dhigay Imaaraad? Weliba ninkii ugu dhaqanka xumaa ee adduunyaduba ka qaylinaysa ee DP World maxaa kaaga dhigay? Maxaa siya madaxweyne adigana? Maxaa siya dee? Waa tii Somalilandna faylkeer lagu daray, macaruurtaad meesha ka guraysaa iminka? Ila Israa'iil ba keento nin naxaba matiida, haddaad doonta ciyaalkaad meesha guraysaa. Maxaa siya adiyo adiga laftigaaga ma Epstein baa tahay? Maxaa siya dee? Naga daadiyey meesha, iskaga tag Imaaraadka. Yaan madaxweynaha iyagana la odhanin Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeduna Epstein file baa laga hela. Haddama qadadu kuu kariya, aygaygu dhalay meesha fadhiyaad u yeedhata, andama qadadu kuu karinaya. Marka waa kii qadada u karinaya. Dee iskaga tag daba hodheelka inuu kariyo meesha ka kac, ka Cabdiraxmaan oo iskaga tag, iyo qada kuu karin karaya. Kani waa imtixaane, waa laga qayliyey. Adna yuu suuga ku walaaqin iyo baasto. Walaahi bilaahi tallaahi waxbaa ka dhici doona haddaad suugada iskaga carari weydo. Haatan BBC du qaadaa dhigaysaa General Manager DP World, Lord Mandelson, Donald Blair, Donald Trump, this, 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 that. Maalinta dambe BBC da nagaga soo bixin bele ku degtay. Wixii holoo kale waa rune, yaana la odhan Cabdina waa ku jira, Cabdi Epstein yaan lagu bixin. Car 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 car. Meelaha aan lala ciyaarin baa jira. Cabdow, iskaga tag odayga hodheelka kareeyey ee cashada kuu karinaya. Haddii kale Cabdi Epstein baa lagu bixin doonaa. Hoy, wallaahi oo billahi tallahi, Cabdi Epstein baa lasoo qoraya beritole haddaad ka dulaqaaqi weydo, hadaad magacyada dambe kusoo bixi, adiga iyo kii aan ogaay iyo kii intiini hore ilma Epstein ka yaaca meesha. Haddii kale beritole waa kusoo baxaysaan Cabdi Epstein. Wallahi waad kusoo baxaysaa. Haddaa sawkan imika intuu qolidi geliya cashaydii karinaya jasiiraddan intaas si laguma ka dhacday. Sawkan koobabkii dhaadheeraana idiin dhiibay, gurigiina quruxda badnaana idiin kareeyey, meeshana cashaad ku cunayso, koob baad sidatay adiguna baasto, baastadina sawal kamaradu maan qaban. Cabdi Epstein, ka carar meesha haddaba, iskaga carar DP World Epstein. Horta odayga DP World magaciisa muxuu ahaa? Waaban ilaabay anigu. Muxuu ahaa odaygii? Sultaan muxuu ahaa talo? Sultaan muxuu ahaa? War Cabdi Epstein muxuu ahaa? Sultaan Epstein, Sultaan Epstein iyo Cabdi Epstein baa wada jooga meel ku wada casheynaya iyo beri tolo nagu soo bixi binu dhalaal warya Sultaan Sulaymaan. Ha, Sulaymaan. Haddaba maqlaysaa, Cabdi Epstein iyo Sultaan Epstein ba wada casheeyaan la odhan. Madaxweyne, meesha iskaga carar. Cabdi oo meesha ka carar, dadanaa kugu xiga kursigana ku saaray. Meelahaan lala ciyaarin baa jira. Haddaba maqlaysaa, binu Sulaymaan binu Sultaan, ka carar, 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 ka carar. Maalintii tolokii Imaaraadku hanjabayay, wallahi Soomaali hadday nagu kacdo wax badan baanu haynaa. Yaa la odhan Cirre iyo odaygii binu Sulaymaan baa casho wada karinayay. Cabdaw carar, odaygu waaya ay dhalay weeye binu Sulaymaan. Anuu ma odhan, BBC daa tiri, faylasha meesha yaallaa yiri. Marka taana intaasaan leeyahay. Dawa late night show waa barnaamijkeennii. Marka anigu dee waxaan idin leeyahay baa madaxweynuhu iskaga tago ninkan uu sumcad xun yahay, muxuu ka dul qabanaya? Haddii kale wallahi jamhuuriyadda casho loo karin. Mar horena meel yaroo Somaliland lagaga qoray waan arkayay, jamhuuriyadda lafteeda casho loo karin doonaa. Saa la odhan doonaa jamhuuriyadda casho loo kariyey. Saa odhan doonaa yaa u kariyey? Bin Salmaan baa u kariyey casho jamhuuriyadda. Ilaa waa nowaale waayahay. Halka iga dhegaysanaysaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, waa late night show. Late night showguna waa iska kaftan baday. Soo dhawaada meel kastoo dalkii dibadda iga dhegaysanaysaan. Waa idaacaddii Radio Alcadaala. Mid baa halkaa kasoo qoraya Liibaan Epstein ayay dhalay. Liibaan Israa'iil buu kasoo horjeedaa, Yuhuuddu kasoo horjeedaa, culimada waxaan oo dhan ba la col baan anigu. Haddaad maqlaysaa amuraha bulshadu meelan caadi u dhex gelini, waxaan oo dhan la col baan iyo Epsteinadii waxa istaba socday howlahoodii iyo bani Israa'iilidoodaba. Liibaan waa ninka quraata ee caadi u cadaystay yidhi reer bani Israa'iil ma rabnaa anagu, maxay meesha kasoo doonayaan? Nin weyn oo cidagalo laandheeraaba.
Adna Epstein baad ka sheekeynaysa halkan fadhiya. Waar kii ka weynay Binu Netanyahu, Epstein boqoladii samaysatay mashruuca Epstein boqoladii lahayd ayaan anagu kasoo horjeedsanoo nidhi ayay dhalay maxkamadda adduunka dayday ee Binu Netanyahu miyuu ahaa qaatilkii yaraaye maxkamadda ICH ku daydayeysay? Binu Netanyahu waa dembiile qaran. Halkaa ku aragtaan waa la xidhaya. Ciidagalow haddaa aragtaan ninkaa inoo qabta, waxbaa ka weydiinina ina ciree inoo xidhxidha, maxkamadda caalamiga adduunka u dhiiba, inoo qabqabta kaa haddaa aragtaan. Ictiraafkiisa isagii baaba la deydiyay gacan ku dhiiglaya. Cabdiraxmaan oo 35 ku dilay Gadabursi, afarna Burco ku dilay, afarna Agabar ku dilay, oo sanad gudihii maraya 40 Somalilandera iyo nin 40,000 oo qof dilay baa isalay. Laba gacan ku dhiiglaa isu yeedhay. Ilma Epstein ayaa isu yeedhay. Cabdi Epstein, ciyaarta naga daayo. Gacan ku dhiiglahan aad soo wadatay hadduu ciidagala qabto, walaa waa qabanayna oo xidhayna, maxkamadda adduunkaan u gudbinayna iyo reer Yurub baan u gudbinayna. Ma ogolin waayi. Halkay ka dhegeysanaysaa waa idaacadeeni Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Sabatalisa. Waa la caway idaacadeena Radio Alcadaala. Qofkii jaajaa yidhahda ayar baynu blogs ka saaraynaa. Late night showgu waa iska raaxayso, waa naso, buuqna ha noola imanin. Haddaad buuq noola timaado waadna dhaafaysaa, waayo waa xilli dambaba. Jaararka iyo buuqa iyo deriska iyo inta kula derisa midna buuq la-aadna lama rabno maca deriskaaga. Late night show baa la yidhahdaa, waa barnaamijka xilliga dambe. Dee kasoo qayb galu si degan, buuqna ha noola imanin. Haddii kale wallahi ilma Epstein baan ku raacinaynaa. Nagada ciyaarta waay. Bal weydii qoladii aan block garay, muxuu ku block gareeyde? Block baan ayar aqaanaa, markaa maba ku xasuusanaya, hal ilma helay, markaasaanan magacaaga aan ugu daawato.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waa idiin furayay khadku, soo codsada, soona dhawaada.
السلام عليكم.